Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Warsidaha TV. Kusoo dhawaada qodobada wararka aan idiin diyaarinay ee Soomaaliya. Waxaa ka mid ah ciidamada Kenya oo xiray garoon diyaaradeed oo ku yaala gobolka Gedo. Geeri ku timid Allah u naxariistay hooyadii dhashay duqii hore ee Muqdisho. Waa maxay xanuunka ay u geeriyootay? Wararka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Mucaaradka oo bilaabay naqshad cusub oo ololahooda ay ku gudbistaan, taas oo dhabarjab xoogan ku noqotay xukuumadda xilgaarsiinta Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo oo qorsheynaya in darajada ciidan laga xayuubiyo saraakiisha ciidanka ilaalada u ah mucaaradka. Turkiga oo ballaariyay awoodiisa Soomaaliya islamarkaana weji kale u yeelay. Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Puntland oo kusii jeeday tacsida hooyadiisa oo isna shil halisa ku dhintay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idin haynaa daawadayaal. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay Warsida TV, saar subscribe, la wadaag asxaabtaada oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee helaa wararka iyo macluumaadka aan halkan soo gelino. Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada faahfaahinta qodobadii hordhaca wararka aad ku daawateen. Markaan si toosa ayaanu u gudagalaynaa, hase yeeshee daawadayaal aad baad u mahadsantihiin sida joogtada ah oo aad ula socotaan macluumaadka iyo wararka aan halkan soo gelinno. Aan ku bilowno. Ciidamada Kenya ayaa xiray garoon diyaaradeed oo ku yaala qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Warar ay heshay Warsida TV ayaa xaqiijinaya in degmada Ceelwaq ee gobolka Gedo, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, ayaa waxay kusoo waramayaan in garoonka diyaaradaha ee ku yaala degmadaasi ay xireen ciidamada Kenya, gaar ahaan kuwa hoostaga kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Ciidanka Kenya ayaa dhagxaan fara badan ku xiray dhabaha garoonka Ceelwaaq ee gobolka Gedo, islamarkaana gaar ahaan halka ay diyaaraduhu caga dhigan lahaayeen, waxaana istaagay shaqooyinkii garoonka, sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka ee la hadlay Warsida TV. Sidoo kale waxa ay noo sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka ku sugan degmada Ceelwaaq in ciidamada Kenya ay ka dalbadeen in ay dib u furaan garoonka ay dhagaxaanta ku xireen si dadka halkaasi ku sugan gurmad lagu fidiyo, maadaama xaalad bini'aadinimo oo aada u adag ay halkaasi ka jirto. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay in gurmad la gaarsiiyo dadka, islamarkaana la furo garoonka diyaaradaha degmada Ceelwaaq ay xireen ciidamada dowladda Kenya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Hase yeeshee lama oga sababta ay u xireen ciidamada Kenya, balse maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Ceelwaaq weli wax faahfaahina kama aysan bixin sababaha garoonkaasi ay u xireen ciidamada Kenya. Gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa xilligan ka jira abaaro daran oo saameeyey dadka iyo xoolaha, islamarkaana waxaa go'ay ceelashii biyaha laga cabi jiray, iyadoona dadka ay haysato xaalad adag oo isugu biirsatay abaar iyo sidoo kale xirnaansho qeybo ka mid ah gobolkaasi, islamarkaana ay u baahan yihiin gurmad deg deg ah oo la gaarsiiyo. Weli daawadayaal waxaad la socotaan wararka Warsida TV. Markaan duqii hore ee Muqdisho ayaa hooyadiisa dhimatay. Hooye Nuuriye Xasan Isaaq oo ahayd hooyadii dhashay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allaha u raxmadeeye, Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow. Marxumadda ayaa maalmihii ugu dambeeyey xanuunsanaysay, ugu dambeynna u geeriyootay xanuunkii haleelay, waxaana gacanta ku hayay ka hor inta aysan dhiman oo la tacaalayay xanuunkeeda iyo sidoo kale caafimaadkeeda qaar ka mid ah carruurtii ay dhashay iyo sidoo kale qaraabadeeda. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka tacsiyeeyey geeridii naxdinta lahayd ee ku timid hooye Nuuriye Xasan Isaaq oo ahayd hooyadii dhashay duqii hore ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yariisow. Allaha u naxariistay hooye Nuuriye Xasan Isaaq waxay in muddo ah dowladda Soomaaliya ka sugaysay in dowladda in cadaaladda la horkeeno dadkii dilay wiilkeedii isagoo u adeegayay shacabka gobolka Banaadir kuna sugnaa xafiiskiisa, kadib markii qof walxaha qarxa isku soo xiray uu halkaasi ku dhex qarxay. Xilligaas guddoomiye Yariisow waxaa soo gaaray dhaawac aad u xoogan, waxaana ugu dambeyn uu u geeriyooday dhaawacaas soo gaaray gudaha dalkaasi Qatar. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa weli waxaa looga fadhiyaa bidhaaminta halka uu maraya kiiska weerarkii lagu dilay Allah u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, duuqii hore ee Muqdisho. Dhowr jeer oo hore ehelada marxuum Yariisow waxay dowladda Soomaaliya ka codsadeen in ay caddeyso halka uu marayo kiiska weerarkii lagu dilay Cabdiraxmaan Yariisow iyo sidoo kale dadkii loo qabqabtay. Weli daawadayaal wararka Warsida TV ayaanu bartanka kaga jirnaa. Markaan haddii aynu eegno, mucaaradka ayaa bilaabay naqshad cusub oo ololahooda ay ku gudbistaan, taas oo dhabarjab xoogan ku ah xukuumadda xilgaarsiinta ee Nabad iyo Nolol. Hase yeeshee dhinaca kale Farmaajo ayaa qorsheynaya in darajada ciidan laga xayuubiyo saraakiisha hogaamisa ciidanka ilaaladu ah mucaaradka Soomaaliya. Soomaaliya waxay xilligan cagaha kula jirtaa marxalad doorasho oo aad u adag, inkastoo.
Weli aan xal laga gaarin, haddana waxaa socda ololo ballaaran oo qolo walba ay dhankooda guusha la doonayso. Mucaaradka ayaa bilaabay hab cusub oo ololaha ay ku gudbisaan, gaar ahaan barta Club House oo ah aalad Play Store-ka ku jirta oo dad badan, gaar ahaan kumanaan qof, mar layskugu madalsiin karo, gaar ahaan u shaqeynaya qaab fogaan arag, gaar ahaan u shaqeynaya qaabka Zoom-ka oo kale. Qofka ayaa la soconaya martida markaasi ku madalsan shirka. Xasan Cali Kheyre oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha dalka ayaa taageerayaashiisa bartaasi kala hadlay, islamarkaana ay wax badan ku ogaadeen noloshiisa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa ay ka barteen taageerayaashiisa in uu horay usoo noqday askari booliis ah, darawalkii kacaanka, in uu maqaaxi kasoo shaqeeyey iyo sidoo kale inuu soo noqday darawal tagsiila ah inta uu ku sugnaa qurbaha. Waa qorshe cusub oo banaanbaxa looga maarmi karo, waa haddii si joogto ah ay u isticmaalaan midowda musharaxiinta, iyadoo qolo walba ololaheeda halkaasi kusoo bandhigi karto, iyadoo wax dhiiga aan la daadin, islamarkaana qulqulatooyinka dhanka amniga lidi ku ah aysan dhibaato u geysan dadka dibadbaxa dhigaya. Hase yeeshee waxaa qaybtan Club House kusoo biiray madaxweynaha muddaxileedkiisa idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo doonaya in uu la socdo dhaqdhaqaaqa ka socda bartan iyo sidoo kale in uu halkaasi kala hadlo isagana taageerayaashiisa. Dhinac kale, xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ayaa dadaal xoogan ku bixisay fashilidda banaanbixii dhici lahaa 6dii bisha, kadib markii saraakiil ka tirsan NISA iyo ciidanka booliiska ay kulan ka yeesheen dibadbaxaasi, waxaana ay ka digeen in banaanbaxa uu dhaco, iyagoona ciidamo u adeegsaday qeybaha ka mid ah goobaha ay ku dibadbixi lahaayeen musharaxiinta. Dowladda Soomaaliya ayaa diiday in banaanbaxa ka dhan ah madaxweyne Farmaajo uu dhaco, iyadoona hanjabaad ay direen madaxda dowladda Soomaaliya oo ku suntan in banaanbax uu ka dhaco gudaha dalka. Balse dhinaca kale, xubno ka tirsan laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in uu socdo qorsho lagu soo xirayo islamarkaana darajooyinka laga xayuubinayo saraakiisha hogaamisa ciidanka ilaaliya mucaaradka Soomaaliya. Markaan haddii aynu eegno, xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland oo tacsida hooyadiisa kusii jeeda ayaa shil halisa ku dhintay. Saacadihii lasoo dhaafay, xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa ku geeriyooday isbitaal ku yaala degmada Badhan ee gobolka Sanaag, sida ay sheegeen wararka aan halkaasi ka heleyno. Xildhibaan Cali Axmed Dhahar ayaa shil gaari ku galay duleedka degmada Badhan, islamarkaana waxaa soo gaaray dhaawac culus oo la dhigay isbitaal ku yaala halkaasi. Hase yeeshee daqiiqado kadib uu dhaawacaasi u geeriyooday. Geerida marxuum Cali Axmed Dhahar ayaa waxaa xaqiijiyey qaar ka mid ah eheladiisa iyo sidoo kale xildhibaano hore. Wararka ayaa waxay sheegayaan in marxuum Cali Axmed Dhahar xilliga uu shilka ku galayay duleedka degmada Badhan ee gobolka Sanaag uu kusii jeeday tacsida hooyadiis oo halkaasi ku dhimatay. Hase yeeshee madaxda maamulka Puntland ayaa tacsi tiiraanya leh ka diray, waxaana ay ku sifeeyeen in xildhibaanka uu ahaa qof afgaaban oo ku wanaagsan cibaadada, islamarkaana dalka iyo dadkiisa jeclaa. Ugu dambeynna daawadayaal, haddii aynu eegno, dowladda Turkiga ayaa ballaarisay awoodeeda Soomaaliya, islamarkaana weji kale u yeeshay. Dowladda Turkiga ayaa sii kordhinaysa galaangalka ay ku leedahay Soomaaliya si ay u fuliso arrimaheeda gaarka ah. Xero ku taala magaalada Isbaarta ee dalka Turkiga oo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya lagu tababaraya, kuwaas oo muhiim loo arkay in qaranka Soomaaliyeed ay u noqon doonaan bir adag. Ciidanka tababarka loo qaaday ayaa la sheegay in ahmiyadooda ay noqon doonto difaacidda dalka iyo dadka, islamarkaana quwadooda ay dadka ku caawin doonaan. Turkiga ayaa ku xidido aasanaya Soomaaliya si uu ugu guuleysto soo saaridda dad afkiisa ku hadla oo ay Yurub ugu xujeyso in dal afkiisa looga hadlo la helay. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa 10 sano ka hor soo galay Soomaaliya, markaas oo ay abaar xooggan ka jirtay qeybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya. Turkiga ayaa sameeyey tallaabooyin isgadid ah si uu kalsooni uga helo shacabka Soomaaliyeed iyo madaxtooyada Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, wararkii Warsida TV waa naga intaa. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad soo booqato, saar subscribe, la wadaag asxaabtaada oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela macluumaadka iyo wararka aan halkan soo gelinno. Waadna ku mahadsantihiin sida aad aragtidiina nagula wadaagtaan. Nabadgelyo.